Safarkan oo saacado badan qaatay ayaa maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera waxay socdaal ku soo mareen deegaano tiro badan oo hoos yimaada gobolkaasi. Socdaalkan ayaa isugu jiray fulinta mashaariic dhanka horumarka ah iyo u kuurgelidda deegaanada hoos yimaada gobolkaasi Saaxil, waxayna qaar ka mida deegaanadaasi ay marayeen ka fuliyeen mashaariic dhanka horumarka ah. Waxaana ka mid ahaa deegaanada ay mashaariicda ka fuliyeen Salay Biyo Kulul oo hoos timaada gobolkaasi Saaxil, kuwaasi oo ka dhagax dhigay xarun caafimaad ay yeelan doonto tuuladaasi. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Dhaktar Bashiir Diiriye Jaamac, ayaa ka warbixiyey xaruntaasi caafimaad ee ay dhagax dhigeen, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa xaruntii caafimaadka ee loogu talagalay ee barta caafimaad ahayd, iyadoo laga duulayo sahankii hore ama kormeerkii hore ay wasaaradda iyo dhammaan wasaaradaha muhiimka ah ay sameeyeen oo ay ku lamaan yihiin guddoomiyaha iyo maayarkuba. Kolley baahidii unbaa lagu dhagax dhigayaa maanta.
Gudoomiyaha ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil, Dhaktar Axmed Maxamed Xaashi, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, waxayna bulshada ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan horumarka, islamarkaasina ay ilaaliyaan xaruntaasi caafimaad ee ay dhagax dhigeen.
Halkan tuulada Saley, halkan waxaynu dhagax dhigaynaa xarun caafimaad, taasoo markii aynu dhammaan golaha deegaanka iyo isuduwayaasha oo isuduwa caafimaadku ku jiro iyo anigu waanu halkan kormeer ku soo marnay, aynu aragnay baahida taalla. Maanta waynu dhagax dhigaynaa. Deegaanka degan halkan waxaynu doonaynaa, haddii laha yidhaa, wixii halkaa agab la keenay ee laga dhisanay inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan xarunta caafimaad.
Waxaan doonayaa uun reer Saley hal qodob inaan idhaahdo. Iskuulkii baan soo dhagax dhignay, iminkana waxaan soo dhagax dhignay, maxaan ku dhahdaa, xanaanadii. Waxaa iska dhaqana ama magaalaha tamihii haato, iminka goobta cidladan dhisayno, berito wajahadeeda waxaan ku murmi doonaa qaar leh annagaa leh. Waa in loo ilaaliyaa xanaanada. Waa umahaagu gabadhaada ku umulayso ee ilmaha kugu dhalanayo, waa inaan ka ilaalinaa. Waa iskuulkii carruurta wax kugu baranayso. Waa inaan u caqli celinaa ee dadka makasta ahee mar walba uun danta guud ku urura, ama hor fadhiisto ama haddaba fadhiisto. Marka waxaan kula dardaarmayaa wixii laydii keenaba horena ugu fara adeegteen, inta dambena kusii adkaysataan, waayo meelaha dadaalka badan leh sideeduba waa loo ron yahay. Sida ay hooyadii aabbuhuba ubadkooda u kala ron yihiin, ka mudeeca ah ayaa maamulkuna cidda mudeeca ah ee mar walba guuleysisa mashruuca loo geeyo oo loo keena lagu soo horreysiiyaa.
Maxamed Wardi, warbaahinta qaranka Somaliland, Berbera.